Sheego meediyahan ka arkay.
Shariif Owliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah.
Muxudiin Cabdisalaan Maxamuud Daqare ayaa lagu soo eedeeyey ka mid ahaanshaha argagixisada iyo inuu dadka ku tashkiilin jiray inay ku biiraan kooxdaasi iyo marhabaabin carruurta Soomaaliyeed tan iyo 2009-kii. Horjoogihiisii Xuseen Fiidow ayaa u magacaabay marhabaabinta jufadiisa hoose uu ka dhashay eedeysane horjooga Daqare, waxaana ka mid noqoshada khawaarijta uu ku tashkiiliyey ex Dhame Shariif Maxamed Barqadle, Shariif Jeego, iyo ex Dable xoogga dalka Maxamed Cabdulla Nuur Abkow Biimaalow. Shariif Cagaweyne oo qaybta dhagaraha ka tirsanaa ayaa isna ahaa horjoogihii Daqare uu ku wareejiyey Jeego iyo Biimaalow oo markii dambe geysay qaraxyadii Muqdisho moolka 2019, baar Cagaweyne ku yaala agagaarka hotelka Weheliye 2019, iyo weerarkii dabley khawaarid ah loogu dusiyey garoonka Aadan Cadde 2022-kii. Horjooga Daqare dadkii kale uu ku biiriyey khawaarijta oo jufadiisa ahaa kadib tashkiilintiisii waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Hodan, Shariif Nuur Cali Owliyo, oo lagu helay la shaqeynta khawaarijta una ahaa basaas, iyo dhaqarqabe Maxamed Cali Kaahiye oo weli la shaqeysta khawaarijta kana tirsan duurku jirta ku dhuumalaysanaysa gobolka Mudug. Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale Wadne oo sarkaal xigeen ka ahaa xoogga dalka ayaa isna lagu eedeeyey inuu ku biiray khawaarijta kadib tashkiilinta abtigiis hooyadii la ilmaadeeraha, waana horjooga Daqare. Waxaa looga faa'iidaysan jiray soo gelinta caasimadda gawaarida qaraxyada lagu diyaarinayo iyo dhaafsiga koontaroolada laamaha amniga, iyadoo xitaa ay raran yihiin maadaama uu haystay aqoonsi ciidannimo. Hay'adaha ammaanka oo si hoos ula socday dhaqdhaqaayada dhaqarqabe Daqare ayaa gacanta ku soo dhigay baaris dheer kadib. Xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana loo ogolaaday 19-kii bishii May ee sanadkan.
Eedaysane Muxyidiin wuxuu sabab u ahaay, mas-uul ka ahaay dembiyo waaweyn oo xasuuqa oo ka dhacay magaaladan Muqdisho. Isaga ayaa dad ehelkiisa ahow uu arkaya inuu dhex mari kara inta dhex maray soo geliya magaaladan qaraxyo, waxaana ka dhacay mataqaan dhibaatooyin waaweyn sida qaraxyadii ay sameeyeen Jeego iyo Biyamaalow. Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah. Cadaaladdaa ah haddii carruurtii la dilay odagana in laga daba dilaa, sababtoo haddii carruurtii uu isaga shaqada geliyey ay dembigoodu gaaray in la dilaa, yacni inuu isaga noolaado halkaan jeesjeesaa cadaalad maaha. Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan si xushmad ku jirta maxkamaddu uga codsanaa halkii Shariif Jeego iyo Biyamaalow garsoorku ciidamada qalabka sida ou marsiiyey in la marsiiyo Muxyidiin ayaan codsanaa oo dil maxkamadda ku xukuntaa.
Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukumay Muxudiin Cabdisalaan Maxamuud Daqare xabsi daa'in, halka Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale Wadne isna lagu xukumay 4 sano oo xabsi argagixiso ah, sida warbaahinta u sheegay Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.